Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aynu maanta kaga hadli doono 10 ciyaartooy oo gaaray da'da 39-ka sano, misena aan weli ka fadhiisan ciyaaraha, kuwaas oo lagu tilmaami karo odayaasha kubadda cagta. Inta aanan gudagelin 10-kan ciyaaryahan ee diiday inay ka fadhiistaan ciyaaraha, fadlan like saar muuqaalkan, subscribe sii boggeena YouTube-ka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan warbixinada cusub ee aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Sida caadiga ah, ciyaartooyda kubadda cagtu marka ay gaaraan da'da 30-ka sano, waxaa intooda badan ku bilowda hoosu dhac dhanka awooddooda ciyaaraha ah, taasoo ay ugu wacan tahay xagga da'da. Waxaana markaa badi ciyaartooydu ay isku diyaariyaan inay ka baxaan garoomada ciyaaraha iyagoo 30 iyo xoogaa jir ah, halka qaar badanna iyagoo aanba 35 gaarin ay gebi ahaanba ka fadhiistaan kubadda cagta. Laakiin kuwa cagsigooda waxaa jira xidigo da'daba u arka tira xisaabeed oo iyagoo gaaray 39 sano misena diidan inay faaruqaan garoomada, iyagoo weli sii wata ciyaarta ay jecel yihiin ee kubadda cagta. Kuwo kalaaba ka daray oo garoomada kusii jira iyagoo kor u dhaafay da'da 50-ka sano, welibana si wanaagsan u ciyaaraya. Sidaas awgeed, mowduuceenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa 10-ka ciyaartooy ee 39-ka sano kor u dhaafay misena usii dheelaya naadiyada caalamka. 1, Maxi Rodriguez waa mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara xulka qaranka Argentiin, waxaana weeraryahankan weerarka iyo garabka ka dheela uu xulka Argentiin kala qayb galay saddex koob adduun oo kale ah 2006, 2010 iyo 2014, waxaana uu dhaliyey 16 gool oo heer qaran ah 57 ciyaarood oo uu u dheelay xulka Tango. Heerka kooxaha waxa uu usoo ciyaaray naadiyo kala duwan, waxaana uu waayihiisa ciyaareed kasoo bilaabay Newell's Old Boys ee ka dhisan dalka Argentiin sanadkii 1999-kii, ka hor inta uusan u wareegin kooxda Espanyol ee ka dhisan waddanka Spain. Kadibna waxa uu uga sii gudbay kooxda Atletico de Madrid oo uu 4 sannadood iyo bar u dheelayey, wakhtigaas oo uu gaaray heerkii ugu wanaagsanaa ee waayihiisa kubadda cagta. Maxi Rodriguez waxa uu u wareegay dhanka horyaalka Ingiriiska, isagoo 2 sannadood iyo bar u ciyaaray kooxda Liverpool, waxaana kadib uu ku noqday halkii uu ciyaaraha kasoo bilaabay ee kooxda Newell's Old Boys. Waa uu ka tegey mar kale, wuxuuna ku biiray kooxda Penarol ee waddanka Uruguay, laakiin waxa uu markii saddexaad ku laabtay isla kooxdii uu ciyaaraha kasoo bilaabay ee Newell's Old Boys oo uu ilaa iyo haatan u ciyaaro isagoo 40 sano jir ah. 2, Roque Santa Cruz. Weeraryahanka reer Uruguay waxa uu muddo 8 sannadood ah u ciyaarayay kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka. Sidoo kale waxa uu u saftay kooxaha Blackburn Rovers, Manchester City, Real Betis iyo Malaga. Intii uu joogay kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka, waxa uu la qaaday 13 koob oo ay ka mid yihiin shan horyaalka Jarmalka ah iyo hal koob oo koobka horyaalada Yurub ah. Sanadkii 2016-kii waxa uu Roque Santa Cruz ku laabtay kooxdii uu kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaaraha ee Olimpia ee ka dhisan waddanka Uruguay oo uu ilaa iyo maanta uu ciyaarayo, isagoo u saftay 114 kulan una dhaliyey 66 gool. Laakiin sanadkan waxa uu sheegay inuu yahay sanadkiisii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, maadaama uu buuxinayo da'da 40-ka sannadood. 3, Vitorino Hilton. Daafaca reer Brazil waxa uu xirfadiisa kasoo bilaabay dalka Brazil sanadkii 1996-kii. Waxa uu soo galay qaaradda Yurub 2002-dii, isagoo u soo ciyaaray kooxda Servette ee ka dhisan Switzerland. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay dhanka horyaalka Faransiiska, gaar ahaan naadiyada Bastia, Lens iyo Olympique Marseille, waxaana kooxda Marseille uu kula guulaystay afar koob, halka haatan isagoo 44 sano jir ku dhow uu muddo 10 sannadood ah u dheelayo kooxda Montpellier oo iyana ka dhisan isla Faransiiska, iyadoo la xusuusto inuu ka mid ahaa xidigihii xilli ciyaareedkii 2011 2012-kii horyaalka Ligue A la qaaday kooxda Montpellier. 4, Shunsuke Nakamura waa laacib u dhashay waddanka Jabaan oo bidixla ah, kana dheela sidoo kale qadka dhexe. Waxa uu ku dheereeyaa laadadka xorta ah ee uu lugta bidix ku tuuro. Naadiyadii uu usoo dheelay waxaa ka mid ah Reggina oo Talyaaniga ka dhisan, Celtic oo Scotland ah, Espanyol oo Spain ah iyo kooxda Yokohama FC oo uu ka tirsan yahay 2019-kii ilaa iyo maanta. Nakamura magaciisu waxa uu cirka isku shareeray xilligii uu u ciyaarayay kooxda Celtic laga soo bilaabo 2005 ilaa 2009, kadib markii naadigaasi uu kula guulaystay saddex koob oo xiriir ah oo horyaalka dalkaasi ah muddo 4 sannadood gudahooda. Dhanka heerka caalami, waxa uu xulka Jabaan u ciyaaray intii u dhexaysay 2000 ilaa 2010-kii, isagoo u dheelay 98 kulan una dhaliyey 24 gool. Nakamura Waa 43 sano jir ilaa iyo maanta u ciyaara kooxda Yokohama FC ee waddankiisa Jabaan, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii wato ciyaarta kubadda cagta, isagoo ku dayanaya saaxiibkiisa ay isku waddanka iyo isku kooxdaba yihiin ee Kazuyoshi Miura oo da'diisu ay cagacagaynayso 54 sannadood. Inkastoo sanadkii 2005 kooxda Yokohama FC ay amaah ku bixisay ciyaaryahan Miura oo ilaa waqti xaadirkan u dheelaya kooxda Sydney FC ee ka dhisan waddanka Australia. 5, Rodrigo Palacio. Weeraryahanka reer Argentiin ee caanka ku ah tinta yar ee dheer ee qaybta dambe ee madaxiisa ku tidcan, waxa uu xulka Argentiin u dheelay saddex koob adduun iyo laba koob Amerika, waxaana ka hor intii uusan soo caga dhigan qaaradda Yurub uu wacdaro ka soo dhigay kooxda Boca Juniors ee waddanka Argentiin sannadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2009-kii, waxaana uu la qaaday siddeed koob, taasoo keentay in looga gacan haatiyo dhanka qaaradda Yurub. Kooxda Genoa ee ka dhisan Talyaaniga ayaa la soo wareegtay sanadkii 2009-kii, kadibna waxa uu uga sii gudbay kooxda Inter Milan ee ka dheeshay horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo uu wakhti fiican la qaatay ka hor inta uusan ku biirin kooxda Bologna ee ka dheesha iskudeetaha Talyaaniga. Palacio haatan waa 39 sano jir weli kubadda cagta eryanaya. 6, Willy Caballero. Goolhayaha reer Argentiin 3 bilood oo qura ayaa kaga harsan 40-ka sano, sidaasoo ay tahayna weli kama caajisin kubadda cagta, inkastoo qandaraaskiisa kooxda Chelsea uu dhammaaday dhammaadkii bishii Juun, ilaa iyo haatanna uu koox la-aan yahay. Waxa uu goolhaya Caballero waayihiisa kubadda cagta kasoo bilaabay kooxda Boca Juniors ee waddanka Argentiin, isagoo kula guulaystay saddex koob. Kadibna waxa uu u dheelay naadiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Elche iyo Malaga oo Spain ka dhisan iyo Manchester City iyo Chelsea oo Premier League ka dheela. Sanadkii 2017-kii ilaa iyo maanta waxa uu ka tirsan yahay kooxda Chelsea. Saddex koob oo uu la qaadayna waxaa ugu weynaa koobka horyaalada qaaradda Yurub oo ay Chelsea hanatay xilli ciyaareedkii dhowaa ee 2020 2021. 7, Joaquin Sanchez. Xidigan garabka uga ciyaara kooxda Real Betis ee waddanka Spain waxa uu dheelayaa horyaalkiisii 18aad ee La Ligaha, isagoo ah xidiga labaad ee ugu safashada badan taariikhda horyaalka Spain, kadib markii uu ciyaaray 576 kulan, isagoo dhaliyey 76 gool. Laacibkan Isbaanishka ah waxa uu sidoo kale usoo saftay kooxaha Fiorentina iyo Malaga oo ka kala dhisan dalalka Talyaaniga iyo Spain, waxaana inkastoo dhammaadka bisha soo socota uu 40 sano jirsanayo, haddana aysan weli qorshaha ugu jirin Joaquin Sanchez inuu ciyaaraha ka fadhiisto. 8, Maicon Douglas. Xidiga garabka midig ee daafaca reer Brazil wuxuu ka dhaga adeegayaa inuu ciyaaraha ka fadhiisto, walow uu dabayaaqada bishan 40 sano jirsan doono. Waayihii ugu wacnaa waxa uu kusoo qaatay xulka qaranka Brazil iyo kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga sannadihii 2006 ilaa 2012-kii, isagoo afar jeer kooxda Inter la qaaday horyaalka Talyaaniga laga soo bilaabo 2006 ilaa 2010-kii. Sidoo kale waxa uu xulka qaranka Brazil min laba jeer kula guulaystay Copa America iyo koobka qaaradaha. Maicon waxaa kale oo usoo ciyaaray kooxo kale oo ay ka mid yihiin Monaco, Manchester City iyo Roma. Iminka waxaa isagoo 40 sano jirsanaya bishan dhammaadkeeda uu u ciyaarayaa kooxda Trapani ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana dheesha horyaalka Serie B-da ee dalkaasi. 9, Gianluigi Buffon. Dad badan oo xiiseeya kubadda cagta ayaa aaminsan in Buffon oo isagoo 43 sano jir ah weli kusii jira garoomada kubadda cagta uusan wax guulo waaweyn ah kusoo saa'idin doonin taariikhdiisa ciyaaraha, laakiin goolhayihii hore ee kooxda Juventus iyo qaranka Talyaaniga waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah goolhayayaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta iyo mid ka mid ah ciyaartoyda farakutiriska ah ee ciyaaray 1100 ciyaarood oo heer professional kubadda cagta ah. Horey ayuu u sheegay in jacaylka uu u qabo kubadda cagta ay tahay sababta uu weli ugu sii jira ciyaaraha. Buffon waxa uu sanadkan ku laabtay kooxda Parma oo ah naadigii uu kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaareed 26 sannadood ka hor, isagoo ku rajo weyn inuu dib ugu soo celiyo kooxdaasi heerka koowaad ee Serie A-da Talyaaniga. Goolhayahan khibradda leh ee Talyaaniga Gigi Buffon ayaa intii uusan Parma ku laaban waxaa soo gaaray dalabyo kaga imaanaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah sida kooxda Barcelona, balse waa uu diiday isagoo ka shaki qabay in kursiga keedka la fariisiiyo. Waxaase haatan loo badinayaa in marka uu dhammaado qandaraaskiisa 2da sannadood ah ee uu la galay Parma uu gebi ahaanba ka fadhiisan doono ciyaaraha kubadda cagta. Guulihii waaweynaa ee uu gaaray goolhaya Buffon waxaa ka mid ah koobkii adduunka ee 2006 oo uu la qaaday qarankiisa Talyaaniga iyo 10 jeer oo koobka horyaalka Talyaaniga ah uu kula guulaystay kooxda Juventus tan iyo markii uu ku biiray sanadkii 2001. 10, Zlatan Ibrahimovic. 4 bilood kadib waxa uu noqon doonaa 40 sano jir, Laakiin weli magaciisu waxa uu ku jiraa qaanada weeraryahanada ugu fiican caalamka, gaar ahaan qaabkii wacnaa ee xilli ciyaareedkii dhammaaday uu uga dhex muuqday naadiga AC Milan ee waddanka Talyaaniga oo u dagaalamaysay hanashada horyaalka Serie A-da ilaa saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo horyaalkii ay la galbatay kooxda ay dariska yihiin ee Inter. Ibrahimovic ayaa kulamo badan dhaawac isagoo ku maqnaa waxa uu Milan u dhaliyey 15 gool 19 kulan oo uu u ciyaaray horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haddii uusan dhaawac ahaan lahaynna, waxaa Zlatan lagu arki lahaa ciyaaraha qaramada qaaradda Yurub, maadaama dhowaan uu ka laabtay go'aankii uu kaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah, islamarkaana uu dib uga soo muuqday xulkiisa qaranka Sweden laba kulan oo ka tirsan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020. Inkastoo Zlatan Ibrahimovic uu guulo fara badan la gaaray kooxihii uu usoo ciyaaray sida Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, Paris Saint Germain iyo Manchester United, haddana weli waxa uu jecel yahay inuu sii wato ciyaarta kubadda cagta, isagoo dhowaan heshiis cusub oo sanad ah u kordhiyey kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, kaas oo naadiga Rossoneri kusii hayn doona ilaa sanadka 2022-ka. Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay 10 ciyaartooy oo kor u dhaafay da'da 39-ka sano, haddana weli kusii jira garoomada kubadda cagta, diidayna inay fadhiistaan. Intaan barnaamij kale idiin soo diyaarin doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.